Haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Siciid Cabdulaahi Deni intaanan u gudbin, Abdicasiis Lafta Gareen. Abdicasiis Lafta Gareen waxaa la yidhi xisbiga, Abdicasiis Lafta Gareen waxaa la yidhi xisbiga kusoo biir UPD. UPD baa kusoo biiraysaa. UPD waa maxay? Waa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Kusoo biir baa la yidhi. Isagana wuxuu yidhi xisbigaasi ilaa iyo mashaariicda la iiga fasaxo ma saxeexaayo, waa ku biirayaa, laakiin ilaa iyo mashaariicdaydii tig la ii siiyo oo gacanta la ii geliyo ma saxiixaayo. Xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa weeye dhaqaalo waalan baa la soo siiyey. Xaajada waxaa weeye ilaa iyo teendhada uu geeyo weeye. Xasanna wuxuu caddaystay doorasho qofii codaan dalka gelinayaa buu yidhi. Sidaasaa loo kala duwan yahay. Ma ku guulaysan doonaa mise kuma guulaysan doono? Wararkeenna ma soo baxeen mise ma soo bixin? 60 askari oo 45 maalmood askarinimo ugu horraysa oo Cali Gaaf ah, hal Murusado uu ka yahay, hooyadiisuna ay macnihii tahay Wacaysle ama Cali Gaaf, in saraakiil loo dallacsiiyo Xasan uu Belidoogle uga dego, taasi ummadda Soomaaliyeed ayaa ka jawaabi doona haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Waxaan eegi doonaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha ina soo wici doona oo ra'yigooda ka dhiibanayaan sugaynaa markaan. Laakiin dalka marxaladaasuu ku jiraa. Xasanna saaxiibadiisu oo qaarkood doonaya doorasho dadban ayay xalay ku kala kaceen. Waxaa weeye tabartaa tabartaa bay tagtay. Iyagana waxay ku yidhaahdeen haddii macnihii Axmed Madoobe aa keeni weysid, toos mucaaradkan ugu biiraynaa, ogow. Daljir xalay toole iyo qayba ka tirsan Damuljadiid saasay ku kala tageen. Xasan Sheekh Maxamuud dagaal ba'an baa dhex maray. Markaas waa tan marka Abgaal wixii isagu taabacsanaa uu la shiraayo, madaalo ugu horreeya uu leeyahay: nimanyow, 10,000 oo askari baan dhisanayaa, Harti Abgaal inaan dhegta dhiigga u daraan rabaa, dalkan si kale kuma qabsan karo. Waxaan rabaa doorasho inaan ku camiyo meelaha hadda ma arkaysa macnihii aan rabo. Inta ka horaysana waxaan camiranayaa Shabaabaan la dirirayaa ayaanba camiranayaa. Marka ilaa iyo Juun 2025 Shabaabaan la dagaalamaa ayaa miiska idiin saaran. Tuutii baa macnihii u yaalla Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiibadiisana xalay sidaasay ku kala tageen. Marka sheekadu waa hadhahadha. Xasan wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod ah. Nimankan mucaaradka ee Xasan la socdana, Daljir iyo Damuljadiid qayba ka mid a, waxay dhaheen: niyow, doorasho qof iyo coda ma shaqaynaysee, doorasho dadban meel ku sheeg markay dhacayso. Maxay doonayaan marka? Sidaan xalay kuu sheegay, inay hadda heshiis la sii galaan Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, lala sii gorgortamo oo ma arkaysa macnihii waan maamulanaynaa kuraasta ama noo qaybiya ama wax naga siiya. Haddaba inay howlahaasi sii bilaabaan ayay doonayaan. Maxamed Xuseen Rooble isagana wuxuu taagan yahay: yaa labada indhood ayaad beelaysaa wallaahi haddii afaarehna aa ka bixi weysid. Saaxiib, kursigan shalaan kuu dhaafnay, ma arkaysa, waa ku soo saarnay, macnihii Soomaali baan isku weji gubnay, maantay annagaa iskale, nagu soo wareeji. Ha Rooble wuxuu rabaa madaxweynimo inuu helo ayuu doonayaa. Wuxuuna doonayaa gaar ahaan Sacad in ma arkaysa macnihii Galmudug madaxweyne ay ka noqdaan ayuu doonayaa. Hadda ma fahmaysaa? Haddii la waayana Mahad Salaadka shalay toole ma arkaysa ay isla dileen Ikraan Tahliil Faarax, sidaasuu doonayaa ninka la yidhaahdo ma arkaysa Maxamed Xuseen Rooble. Marka madaxweyne uu noqonayay Xasan Sheekh Maxamuud oo Cali Mahdi Maxamed Habargidir ay dhahday naga dil, oo macnihii uu khaarajinayay, shuruudda looga dhigayay in la taageerayo ballan, markaasiba Maxamed Xuseen Rooble ayaa rabay kursiga. Laakiin Rooble 45 milyan oo Imaaraadka laga keenay, 12 milyan oo dollar oo laga siiyey ayaa macnihii uu ku ogolaaday in 4 sano kadib isagu madaxweynimada toosa loogu wareejiyo. Ciidanka ma arkaysa macnihii madaxa dadka ka tooganaya oo qarsoodiga ahna waxaa u dhisaya Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow nin aamusan baad u malaysaan, shib waaye, laakiin shaqada uu wada haddaad og tihiin waad yaabi lahaydeen. Degmada Berdaale qaska ka taagan, dad walaalo ah oo isku dilaya, isaga ayaa ka dambeeya iyo Shariif Xasan.
Taleefanada ma kala joojiyo Robow, nin aamusan ma ahan, laakiin idaacadda ma ku arkaysid. Shaqada uu wado haddaad og tahay waa yaabi lahayd. Fursaan ciidamo la yidhaahdo oo ma arkayse Axmed Godane ciidamadii u dhisnaa oo kale, oo ma arkayse macnihi amniyaadka loo yaqaano ayuu dhisayaa, uu u dhisayaa Xasan Sheekh. Xasan ninka ciidamada uu kala tashado ugu sarreeya waa Robow iyo Xasan Daahir Aweys. Waaya Robow damac waxaa kaga jira mar labaad in Digil aw Mirifle uu u qabto Hawiye, waayo hadda kahor hubka isagaa uga dhigay, sidaad og tihiin, isagoon la dareensanayn diindiin kusoo gambaday ay soo dirsadeen hubka, ma arkayse isagaa ka qaaday Raxweyn, xaniiyaa ka siibay. Now ilmiyaa ogaaday. Marka hadda Xasan Daahir isaguna dhismaha ciidamada laba waay: ciidan waxaa jira muqaawamaynaya iyo ciidan waxaa jira dowladda Soomaaliya shaatigeedii wata. Kuwaasi sareeyo guud ayaaba looga dhigay, dallacada la siiyey Xasan Daahir. Xasan Daahirna hadde waad ogtahay iyo Robow waa wiil iyo ardaygiisii. Hadda gabar uu waalid u yahayna Robow ilmuhu ka dhalay, waad garanaysaan Xasan Daahir Aweys gabar cayra. Marka sidaasay isugu xirxiran yihiin. Ma arkaysa Isaias Afwerki ninka kala hadlay Xasan iyagoon isku ficnayn waa Xasan Daahir isku xiray. Masaaridana waxaa weeye Cabdiqaasim baa fadhiya, haddana Xasan weeye. Sheekada silsilada sidaasay u xiran tahay. Marka walaalayaal, meesha Alislaax baa qabsatay, niman Yuhuudda la sheegaa ka daran ayaa villada jooga. Waxba yaysan cimaamada kuu soo qaadanin, waxba yaysan suud kuu soo qaadanin, waxba yaysan jalbaab iyo xijaab culus kuu soo qaadanin. Dhiigga bani aadamka ayay faantada la cabaya oo kale u dhammaan. Sidaasaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego. Jeer oo Soomaali la helo u taagan dowladnimadeeda, qarannimadeeda, xaqiiqda u nool, qabyaaladda ka baxdaa, jeer oon la helin waxaa weeye dalkan waa loo yaabaa. Cidda deris iyo caruurtooda ama carruurta Soomaaliyeed waa loo cabsanaya weeye xaaladda. Marka walaalayaal, sheekadu waxay maraysaa meel aad u khatar ah, meel xun ayayna ka degatay. Waxay ku dhammaan doontaa ma naqaano. Dhagaystayaal fara badan baa soo wactamay. Haddii jaanis macnihii ay u joogaanna waa siin doonaa biidni Illaahi baari. Marka si kastoy ahaataba, macnihii warkuma seegana. Madaxweynaha Soomaaliya Eritrea u socdaa, macnihii Ugandhana wuu rabaa. Ugando waxaa weeye in la tuugsado oo la yidhaahdo iga qallee, ma arkaysa macnihii. Laakiin Masaaridii iyo Ugandheeskii waa la iswaafajin la'yahay. Ciidamo calooshood ushaqaystayaalna waa lasoo wadaa, kuwaasoo wax dilaaya, wax kufsanaaya, wax dhacaya. Walaal baa hadda qadka si toosa ugu jira, jaanis baanu siinaynaa walaalka hadduu jooga. Halow, mana maqlaysaa walaalkay? Halow. Haye, live aad ku jirtaa, ma ka hadli lahayd? Mar baana soo wacday.
Mashquul baa yaraa.
Waayo, walaalkaa isagaa waa mashquul, ma arkayse, wuuna soo wacay, annagana jaanisaan u siinay. Marka sida macnihii inuu mashquulka ka soo baxo ama inuu gaar ii rabo ma kala helo. Stuudiyan qofka soo wactamaa ha ogaado, walaalaha Soomaaliyeed waa inay ka warqabaan telefoonkan lambarkiisu u dambeeya 31 stuudiyo ayuu ku xiran yahay. Haddaad soo wactantid oo si private ay rabtid, inta badan waxaa laga yaabaa inaadan ehelin, laakiin idaacadda markay fadhido uu furan yahay. Qofkii idaacadda raba inuu ka hadlana albaabada waa loo ballaqayaa. Marka inaad sidaa ogaatid, waxaa laga yaabaa walaalo qaar ah inay ugu soo lug go'aan 31 telefoonka u dambeeya oo ma arkaysa inay soo wactamaan oo ma arkaysa si private iyagoo ii raba marka aan macnihi live-ka ahayn. Inta badan markaan live-ka ahay ayuu shaqaynayaa, marka kale ma shaqaynayo telefoonkan inta badan. Marka walaalaha shanta qaaradood jooga ha iga xumaanina haddii ma arkaysa si private aan idiin jawaabi waayo, because macnihii kan meeluu ku xiran yahay, live-kuu ku xiran yahay inta badan. Marka sidaasi ayaan rabayna ogeysiiskaasi inaan dhiibo. Ma arkayse walaaluhu inay macnihii ninkan wuuna dhegaysanayaa ama uu kibirsan yahay na lama hadlayo, macnihii inaad ma arkayse macnihii qalbigiina aanu gelin, taana waan doonayaa. Haddii war uu soo kordhay waan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ha hahey, barnaamijkan halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Haddii ay wax soo kordhaanna waan idinla wadaagi doonaa. Sheegadee ayay inoo joogtaa. Bal Xasan Sheekh Maxamuud aanu eegno biidni Illaahi baari in ma arkayse macnihii Uu Uganda aadana. Telefoonka haddaa u dhowaatid waa ku siinaynaa ra'yigaaga. Maxaa ku daraysaa?
Macalimaadano anigu lama socno cashirka, adigaan si gaara kuu rabay.
Waay, si gaara haddaa ii rabtid, si gaara waad ii helaysaa biidni illaahi baari marka aan jaanis leeyahay. Telefoon kalaan leeyahay, laakiin kan maaha. Hallow, waxaa hadda qadka si toosa, ma arkaysa, macnihii inooga soo wacay aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan ayaa noo soo wacay. Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan waa sii doonaa. Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan, soo dhow.
Assalaamu calaykum macallina, waan dhowahay, waan salaamaya adiga kheyrta kale. Warniyow, haddee waxaad moodaa ninka Xasan ahaa, macnaha shaqadiisii hore ee uu ku kaambegareeyey oo ahaa inuu ciidamada baabi'iyo, inuu maaragtay qabyo dhammaystiro, inuu Soomaali kala badh aakhire geeyo, macnaha tiim buu hadda wadaa. Hadduu Ilaah kuu ron yahay, dee Abgaalkana, gaar ahaan qoladan Hartigana, Harti Abgaalka malaha de waaba Harti Daaroode, iyagana nabcasho gooni uu qabaa, waana uu ku biyo keenay. Laakiin niyo waa bal arrinta Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya in la yidhi ku noqo, bal maxaa faahfaahin taa ka haysaa?
Waa sheegay ee dowladda Kenya 12 milyan oo dollar buu siiyey Ogaadeen Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku yidhi Axmed Madoobe soo celiya. Taasi waa taas. Midda kale, Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuud in ay Kenya wax walba kala shaqaysaa heshiiskoodu yahay. Suuqa BRICS rabaa in laga dhigo Geeska Afrika Mombasa, taasay difaacanaysaa, iyo ceel shidaal oo ku yaala aaga Kismaayo, barta uu yahay ma ogi, oo 45% Xasan uu u feermeeyey Kenya. Marka sidaa awgeed macnihii Kenya sidaasay cadaadis ku saaraysa Axmed Madoobe, ma garatay?
Si fiican.
Marka haddii Axmed Madoobe uu Kenyaatiga xor ka yahay iyo ogaadeenkiisii, ma imaan doono Xamar.
Marka Xasan Sheekh
Haddii Axmed Madoobe Kenyaatiga aanu xor ka ahaynna, Xamar wuu imaanayaa, waa lagu khasbayaa. Waa garata hadda?
Haa, si fiican. Waxaan ana kuugu darin iyo horta dowladda dhexe Kenya intaan la gaarin, Axmed Madoobe haddaad maqasho odayaal uu ka cabsado, waa odayaashan kuumaday inow qabiilku waa kuumada, kuumada moogtahay, Ogaadeenkuna waa laandheerihiisa, shan qabiil oo kale ku jira. Marka waxa weeye nimankaas ka baqa. Waadna aragtay odayaashu waa kala qaybsameen. Odaygii garka weynaa ee ugaaska kuumade ahaa Xamsu taageere. Eeg, fiiri, Xasan Sheekh meeshaa si fiican buu uga dhex kalumaystay, meesha waa lagu kala qaybsamay. Hase yeeshee Axmedoobe waxa hogaanka u hayaa waa kuumadaha Kenya. Nimankaas waxa weeye dee hadduu hub iyo rasaas u baahdo, saacadaha lagu keeni, wax kasta u baahdo. Dowladda Kenyana waad ogtahay ogaadeenku xoog weyn bay ku leeyihiin, moogtahay. Marka hase yeeshee Axmed sida kale waxa waaye macnaha waa nin qable. Marka qabkaasi macnaha ego buu leeyahay, taasaan u ogolaanayn inuu maaragtay uu ku noqdo meesha haddii aan jabal hoose iyo sasabaad lala ciyaarin, uuna Xamse tegin, macnaha sidii qof lasoo gelbinayo oo kale oo haddii la kuroyo dib lagu soo celinayo oo kale. Xagga kalena Axmed Madoobe hadee waxa weye boqorkii Daarood buu noqdayba, boqorkii Daarood buu noqday oo waad aragtay Daaroodkii wax alla wixii ku kacsanaa oo dhan waxaa la yidhi hogaamiyaha annagaa tahay. Marka niyow maanta shaati cad buu ninkii u gashtay, Sayid Axmed buu la baxay, garkii saaka uu iska madoobeeyaa la yidhi. Marka haddii suu Xamar ugu noqonayo yaa macnaha yaa hadduu Ilaah kuu roon yahay mucjisada le. Xaggan kalena hadee odayga Xasana macnaha isagu waxaan qasayan uma joogo.
Aniga laakiin waa kuu sheegay Soomaan, Xasan Sheekh Maxamuud isagu dadku u kala warramaa oo isku dira, laakiin Kenya macnihii cadaadiska waxay u saaraysaa Axmed Madoobe in shidaalka 50 45% adaa iskale la yidhi, Norway ku xir, ka gaabso meeshaasi. Sidoo kalena ma arkayse Mombasa Shiineeska inuu macnihii soo degaayo, BRICSna ma arkayse Xasanna ay u sheegtay Kenya xataa Etoobiya haddii lala dagaalayo waa kula jiraa inay dhahday. Marka interest aad moodaa inuu socdo Soomaal.
Haa, interesta laga yaabaa inuu socdo. Haddee dowladuhu aadanow si kastay kuu taageeraan, markay dantooda gaarkaa timaado.